Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbada noo maqlaysaan, kusoo dhowaada warkayaga subaxnimo. Qodobadan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Dabley hubaysan ayaa xalay waxa ay weerar ku qaadeen hoyga guddoomiyaha magaalada Boorame. Saakay xaaladda ganaasho ah laga dareemayaa qaybo ka mid a gobolka Sanaag oo shalay ay ku dagaalameen maleeshiya beeleedyo. Wasiirka warfaafinta, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa uu sheegay in kiiskii ugu horreeyey oo ku saabsan coronavirus laga helay deegaanada Puntland. Madaxii hore ee xukuumadda Galmudugna waxa uu eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana dhegeystayaal waxaa ka mid ah maleeshiya beeleed maleeshiya ka tirsaneed aaniraada kooxda Boko Haram oo xabsi ku yaala waddanka Jaad ku xirneyd ayaa ku geeriyooday.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waagaaga dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen warkayaga subaxnimo oo kooban. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waxaa saaka xaaladda ganaasho laga dareemayaa deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaaka oo shalay ay ku dagaalameen laba maleeshiya beelood. Cumar Muxudiin Cumar ayaa warbixintaani faahfaahinaya.
Xaaladda ganaashaha ayaa saaka laga dareemayaa deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas oo ay shalay dagaal khasaare dhimashadii dhaawac ah uu ka dhacay. Dagaalka oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed ayaa waxaa ku geeriyooday laba ruux, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ah dhammaantood maleeshiyadii halkaasi ku wada dagaalamay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in saaka ay dareemayaan xaaladda ganaashaha, ha yeeshee weli cabsi ay dareemayaan maadaama ay sor fadhiyaan labadii maleeshiya beeleed ee dagaalamay, mar kastana la filan karo in ay dagaalamaan mar kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay dagaalkaas ayaa labada maleeshiya beeleed waxa ugu baaqay in ay dagaalka joojiyaan, islamarkaana wax walba miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay juhdi fara badan ku bixisay sidii loo joojin lahaa dagaalkaasi, balse nasiib darro mar kale uu dib u qarxay dagaalkaasi. Tuulooyinka hoostaga degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxaa kusoo laalaabta dagaalada labada maleeshiya beeleed, iyadoo Somaliland ay ku guuldareysatay inay heshiis buuxa kala dhex dhigto maleeshiyaadka halkaasi ku wada dagaalamaya.
Mahadsanid Cumar. Ururka Al-Shabaabna xalay waxaa deegaan hoos yimaada deegaanka Teedaan ama tuulada Teedaan isgoys lagu magacaabo Xasan Raqay ay u galeen gaari siday qaad ka oo dhallinyaradii wadatay mid ka midihii dhaawac culus oo kasoo gaaray, islamarkaana la geeyey isbitaalka degmada Maxaasa. Waxaana sidoo kale wararka ay sheegayaan inuu qof kale uu ku dhintay. Ururka Al-Shabaab ayaana sidoo kale la xaqiijiyey in dad ay horay uga afduubteen kadib weerarka ka dhacay isgoyska Xasan Raqay ee deegaanka Teedaana. Qofka dhaawacmay ayaa dhaawaciisa la geeyey isbitaalka Maxaas ayaa waxa ay sheegayaan dhakhaatiirtu inuu xaaladiisu ay halis tahay, islamarkaana uu ku jiro koomo. Dabley hubaysanna xalal waxa ay weerar ku qaadeen hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorame guddoomiyaha magaalada Boorame. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa warbixintaani faahfaahinaya.
Rag hubaysan ayaa waxay xalay weerar ku qaadeen, la sheegay xalay saqdii dhexe inay weerar ku qaadeen hoyga guddoomiyaha magaalada Booran ee xarunta gobolka Awdal, Saleebaan Xasan. Wararka ayaa waxaa kadib waxaa la sheegay in dagaal kooban uu dhex maray guddoomiyaha ilaaladiisa iyo sidoo kale raggii weerarka soo qaaday, waxaana la sheegay in halkaasi aysan ka dhalan wax khasaare ah. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in warka weerarkaasi uu burbur ka soo gaaray meelaha ka mid a hoyga guddoomiyaha magaalada Boorame oo ay ku dhacday risaastii ay soo rideen maleeshiyaadkii soo weeraray. Laamaha ammaanka ee Somaliland ee magaalada Boorame weli ma aysan ka hadlin weerarka lagu qaaday hoyga guddoomiyaha magaalada Boorame, waxaana lasoo warinayaa in saaka xaaladda magaalada ay tahay mid degan.
Mahadsanid Cabdulaahi. Waxaa isi soo taraya jabhadaha loogaga dhawaaqaya deegaanada maamulka Somaliland, waxaana soo ifbaxday jabhad cusub oo loogaga dhawaaqay Somaliland.
Waxaana ka soo horjeestay odayaasha degmada Ceel Afweyn, kuwa uu sheegay in aysan garab taagnayn amaba ay taageersanayn jabhadda cusub ee kasoo ifbaxday maamulka Somaliland. Cumar Muxudiin Cumar ayaa markale qodobkani faahfaahinaya.
Odayaal dhaqameed kulan ku yeesha magaalada Ceel Afweyn ee bariga gobolka Sanaag ayaa waxa ay kasoo horjeesteen jabhada lagaga dhawaaqay gobolkaasi oo lagaga soo horjeedo maamulka Somaliland. Odayaashana warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in xilli weliba ay u taagan yihiin nabadda, waxaana ugu baaqeen dhalinyarada iyo beelaha ay kasoo jeedaan ee ku dhawaaqay jabhadaasi in wax weliba oo khilaafa lagu dhammeeyo wadahadal si uusan marnaba u dhicin dagaal sukeeya. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annaga oo ah beelweynta Boqood, waxaanu halkan ka cadaynaynaa mowqifkayaga ku aadan jamhad lagaga dhawaaqay Siraadley dhowaan. Haddaanu annagu beesha nahay Boqo Faarax, ma ogin arrinkaa, waxna kama asaasin. Nimanada halkaa ka hadlay ee magaca Muuse Abokor, beeshu ma oga, wax laga wada tashadayna maaha. Waxaan leeyahay dadku hadhowbaa si xun laysu daniyaa. Lays Habar Jeclo iyo Muuse Abokor iyo Biciide mid maanta baahi u qabta in jamhad la aasaaso ma jirto. Tabashooyinkana wadahadal baa lagu dhamaynaya.
Baahi uma qabno dhibaato, waana soo martay. Haddeerna nabadgelyada degmada Ceel Afweyn iyo jiiddaannu ka shaqaynaa. Dhibaato aanu u baahannahay oo u oomanahayna ma jiro. Jabadduna waa dhibaato. Horta waxay ogaataan annagu nabadgelyaanu ku suntannahay, waxna kaga qabanayna. Taana nabadgelyaanu ku xalinayna haddii xaaladeedu nolo ka baxdo, nabadgelyaanu kaga shaqaynayna. Haddeerna nabadgelyaanu ku shida tabanayo dowladda waa lagala hadlay, xaqna waa loo leeyahay.
Haddaanu jabhad samaynayno annagu, berihii dagaaladu soconayeen jabhaduu jireen ee aanu gaadiidka haysanay iyo tiknikada, haddaanu dee jabhad samayn lahayn, tiknika ayaa naga socda. Annagu dowladdaanu ku wareejin, intaanu soo kaxayno u dhiibni. Nin jabhad doonaya dee ma dhiibo gaadiidkiisa dagaalka. Annagu taasaanu ku caddaynayna inaanaan jabhad shughul ku lahayn, diyaarna u ahayn. Waxaa dhulka lagu shaaciyey oo la marinayaa ama lagu hadlayaa Muuse Abukar jabhad buu saaray. Muuse Abukar jabhad saarayna maynu islamayna ogin, mana ogin. Cid sheegtay oo tida annagaa ku raacsanna ma jirto. Waxaan leenahay arrintaa waa dhaleeco iyo xumaan iyo waxaynaan geyn oo la dusha laynaga saaray.
Mowqifkaan ku hadlayna waxaa weeye jabhadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo laga yiri waa laga aasaasay. Inaanu mowqifkeeda ka cadaynin baanu halkan isu soo taagin. Hadalkiina odayaasha dhameeyey. Jabhaddaas horta waxa weeyaan waa dee rag saraakiil iyo dhallinyarada askar oo dee dowladda ahaa, wax tabashun baa meesha geysay. Lagu ceebeyn maayo, ku ceebsan mayno. Dee ninku markuu cadoodo ama wax tago, halkuu dan meeriin buu qabtaa. Kuma ceebsanayno, magaca ku ceebeyn mayno. Waxaan isu leenahay dee dowladda weynu dhisno, dowladda innaga ala inayna isu jabhadeen.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa uu shaaca uu ka qaaday kiiskii ugu horreeyey oo xanuunka coronavirusa laga helay deegaanada Puntland. Waxaana wasiirka uu sheegay baaritaanada ay wadaan bahda caafimaadka Puntland in ay tahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana ay ku doonayaan inay kahortag wanaagsan ay ku sameeyaan xanuunka coronavirus sidii looga hortegi lahaa inuu ku fido deegaanada Puntland. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 20aad 2020, waxaan halkan idinku soo jeedinayaa warbixintii maalinlaha ahayd ee aanu ummadda reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba ka siin jirnay xog up to date ah meesha uu marayo xanuunkan caabuqa COVID-19. Warbixinta maantu waxa ay ka kooban tahay lix qodob, waxayna u dhigan tahay sida tan. Qodobka koowaad, guddigu wuxuu xaqiijinayaa in kiiskii ugu horreeyey oo COVID-19 ah Laga helay gudaha Puntland. Muwaadinkan ayaa ka mid ah labadii qof ee baaritaanka dhowaan laga qaaday. Qofka kale jawaabtiisii waxa ay soo noqotay negative oo wax xanuuna waa laga waayay. Qofka laga helay COVID-19 oo hadda xaaladiisa caafimaad ay aada u fiican tahay ayaan in dhoweyd wax safar ah samayn, taasi oo muujinaysa in cudurka COVID-19 uu ku jiro communitiga dhexdiisa, laakiin laga yaabo dadka intiisa badan, maadaama marmarka qaarkood ee calaamaduhu ay iska yihiin calaamado fudfudud, aanay si fiican u fahansanayn oo aanay iska soo xaadirin goobaha caafimaadka. Labo, guddigu wuxuu bulshada la wadaagayaa in shan qof oo cusub la karantiinay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii afraad 2020. Dadkaasi oo baaritaan laga qaadi doono ayaa hadda ku jira karantiin. Saddex, guddigu wuxuu cod dheer ugu baaqayaa bulshada Puntland in laga taxadaro lagana fogaado meelaha la isugu yimaado sida jamaacada masaajidada, hoteelada iyo goobaha lagu ciyaaro. Afar, guddigu wuxuu booqday xarunta noqon doonta shaybaarka weyn ee Puntland, halkaas oo lagu baari doono xanuunada ay ku jiraan COVID-19, TB-da, AIDS-ka iyo xanuunada kale, maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii afraad 2020. Shan, guddigu wuxuu wargelinayaa bulshada Puntland in dhammaan ardayda imtixaanaadka shahaadiga ah geli lahayd sanadka ay casharada oo maqal iyo muuqaal ah ay si toos ah uga qaadan doonaan telefishinada, idaacadaha iyo warbaahinta bulshada. Barnaamijkaasi oo wasaaradda waxbarashadu ay maanta daahfurtay ayaa ujeeddadiisu tahay in ardaydu helaan casharada iyadoo la ilaalinayo badqabkooda caafimaad. Qodobka ugu dambeeya ee namber 6, guddiga ka hortagga COVID.
Hogaamiyihii hore ama madaxii hore ee xukuumadda Galmudug ayaa waxaa eedeyn kulula u ujeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa qodobkan eegaya.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha Ahlusunna ee deegaanada Galmudug ayaa ka hadlay khilaafkii ka dhashay doorashadii Dhuusamareeb iyo khilaafkii sababay in ay la dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Shaakir Cali Xasan oo la hadlay ee warbaahinta isagoo ku sugan magaalada Nairobi waxa uu marka hore uu sheegay in uu halkaasi u joogo sidii uu arrimaha Soomaaliya ugala hadli lahaa xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, weliba jaaliyadda Galmudug ee ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu Sheekh Shaakir uu laga weydiiyey su-aalo khilaafkii soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya ee sababay in Dhuusamareeb ay ka tagaan, waxaana uu sheegay in iyaga oo doonayay in uu dhiso maamul loo dhan yahay, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ay ka baxday. Innaga waxaan doonayay in la dhiso maamul ay leedahay dowladda, waa ay ka baxday sida dhabta ah waaye, ayuu yidhi Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah madaxda Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale waxa uu sheegay in markii dowladdu ay la wareegtay deegaanada Galmudug ay guul arrintaasi u arkeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu arkay meel ay horey u taageerin, dadka qaarna ay bilaabeen in ay qaadaan lacago fara badan, sida uu hadalku dhigay. Ugu dambeyntii Sheekh Shaakir waxa uu sheegay in uu yahay kuwa mar waliba tanaasulay aan jeclayn ama aan jeclayihiin in la dhiso Galmudug, midda taasina looga baahan yahay in ama in la ogolaado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hogaanka ugu sarreeya Al-Sunna Waljamaaca ayaa dagaal looga saaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kadib markii ay soo ama ay kasoo horjeesteen doorashadii uu kusoo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, hase yeeshee ay weli sheegeen in uu mar uusan kusoo laaban doonin deegaanada Galmudugga.
Halka wararkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Xiriiryaha guud ee dalka Jaad ayaa sheegay in 44 qof oo lagu tuhunsan yahay in ay ka mid yihiin kooxda Boko Xaraam ay ku dhinteen xabsi ku yaala Jaada. Waxaana la filayaa amaba loo malaynayaa in dadka ku dhintay xabsigaasi ay sumoobeen amaba sum la siiyey. Raggaasi xabsiga ku dhintay 44-ta qofa ayaa waxa ay ka mid ahaayeen 58 qofood oo ciidamada militariga Jaad howlgal weyn ay ballaaran ay sameeyeen ay kusoo qabqabteen.
Bahda caafimaadka dalka Jaad oo islamarkiiba baaritaano caafimaad ka bilaabay gudaha xabsiga ay ku dhinteen dadkani ayaa durbaba waxa ay ka heleen jirka dadka dhintay qaarkood sun halis ah, taa oo loogaga shakisanaa markii horeba in ay u geeriyoodeen. Waxaana bahda caafimaadku ay sii wadaan suntaasi qaabkii lagu soo geliyey isbitaalka iyo weliba sida dadkani loo siiyey iyo inay dad kale hor leh oo xabsiga ku jira gudihiisa in jirkooda ay ku jirta iyo in kale. Xeraalyaha guud ee dalka Jaad ayaa waxa uu sheegay in baaritaanada marka ay soo dhammaadaan ay bahda warfidiyeenada ay la hadli doonaan, islamarkaana xaalka siduu yahay iyo weliba sidii jeelka lagu geeyey suntaasi ay u sheegi doonaan warbaahinta iyo bulshada dalka Jaad. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn oo inaga intaan warkan warlamid aan ku kulmayno, sida iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.